Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon subaxnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya dhegeystayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo saakay dil toogashaha ku fulisay askar dilal horey Muqdisho ugu geystay. Agaasimaha cisbitaalka Mardiini ee Muqdisho oo madaxda ugu sarreysa dalka ka codsaday in ilgaara ay ku hayaan arrinta isbitaalka. Faahfaahina dheeraada waxay kasoo baxayaan Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay bariga Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ka socdo dalka Turkiga. Dibaddana qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ayaa noqonaya burbur ku yimid bangiga labaad ee ugu weyn dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 13-ka Maarso, subaxnimo Isniin ah. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doono. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray. Mar kale subax wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo, maxkamadda ciidamada xoogga dalka ama maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha waxay ku fulisay askar dilal horey ugu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Cabdishakuur Axmed Maxamuud waxa uu horey u dilay Xasan Maxamed Shire oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen. Cabdi Jaamac Cabdulaahi Xayle ayaa isaguna horey waxa uu u dilay isla askari kale oo ka tirsanaa booliiska, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Maxamuud Khaliif. Labadaasi xubnood ayaa saakay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay dil toogashaha kula fulisay barxadda weyn ee Iskuul Booliisiya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madasha lagu tooganayo xubnahan ayaa waxaa ku sugnaa guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamaddu waxay xukunno kala duwan oo dil toogashaha ku fulisay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo dilal u geystay askar kale iyo sidoo kale dad shacab ahaa. Sidoo kale maxkamadda ayaa dilal ku fulisay xubnaha ka tirsan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, kuwaas oo dilal ka geystay iyaguna gudaha Soomaaliya.
Agaasimaha cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu madaxda ugu sarreysa dalka iyo si uu ka codsaday in il gaara ay ku eegaan arrinta cisbitaalka magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka isbitaalka ee Martini ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka hadlayay dab ka kacay isbitaalka ayaa baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka isbitaalka ayaa warbixin kooban ka siiyey ama ka dhiibay isbitaalka, iyagoona sheegay in agabyo kala duwan iyo qalab caafimaad oo isbitaalada magaalada Muqdisho aan laga helin oo isbitaalkaasi gaar u yahay, iyadoona lagu daaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uulo iyo dadyo kala duwan.
Intaasi kadib agaasimaha isbitaalka Martini Doctor Jaaludiin ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, waxa uu ka codsaday in ay il gaar ah ku eegaan arrinta isbitaalka.
Isbitaalkan waxaa lagu daaweeyey 32,000 oo qof oo Soomaaliya oo COVID ku dhacay. 32,000 oo qof oo Soomaali ah, 32,000 iyo jajab number baa sii raacsanaa oo qof oo Soomaali ah oo COVID ku dhacay oo lagu daawoobay oo ka reystay oo ka kacay, oo qaarkood 80 maalmood jiifa, qaar 150 maalmood jiifa, qaar ICU-deena 90 maalmood jiifa, xildhibaano iyo senataro iyo ganacsato iyo wasiiro iyo culummo iyo kulli ay leeyihiin. Soomaaliya meel walbay ka imaadeen, nooc walba oo dadka bulshada ah ayaa imaaday COVID. Isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya u bawacdhigay waxa loo yaqaano public health emergency. Markii laga shakisanayo monkey poxka, kaysaskii lagu qabtay isbitaalkaas uu ahaa isbitaalka ka jawaabo baahida gurmadka degdega ah ayuu ahaa 3 sano ee u dambeysay. Sanadkii 2022 keliya isbitaalka waxaa imaaday in ka badan 114,000 oo qofood oo lacag la-aan lagu daaweeyey. Waxaa lagu qalay 15,000 oo xaalad oo adag oo xaaladaha la yiraahdo major surgery. Waxaa lagu daaweeyey in ka badan 20,000 oo caruur oo 5 sano ka yar. Yacni isbitaalka waxaa soo jiifatay ICU-diisa oo terminal ilaa xaaladaha ugu daran oo criticalka ah soo maraysay in ka badan 2,600 oo qof. Adeegaas oo kulligiisa adeeg ay dowladda Soomaaliya damaanad qaaday oo lacag la-aan ayuu runtii isbitaalkan fulinayay. Dhib ka dhacay shalay toole, wasaaradda caafimaadka isbitaalkan iskale wuu hoos tagaa oo isbitaalka ugu horreeyay wasaaradda caafimaad ay yeelato. Waxa uu isbitaalku wasiirka ayaa noogu horreeyay dadka noo soo gurmaday, Doctor Cali Xaaji Aadam iyo tiimkiisa agaasimayaasha aaday u mahadsan yihiin. Iyaga ayaana waxaan u gudbinay dhibkana gaaray intuu la egyahay. Saaka waxaa isbitaalka nala joogay agaasimayaasha isbitaalada, agaasimaha waaxda daawada iyo qalabka, agaasimaha maamulkii maaliyadda, assessmentiga dhan nala sameeyey. Annaga maadaama aan nahay isbitaal hoos yimaado wasaaradda caafimaadka, abiilkeena iyo culayska isbitaalka soo waajahay waxaan u qadinay wasaaradda caafimaadka. Waxaana sidoo kale noo imaaday oo arkay guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fariinta isbitaalka iyagaan u dhiibnay. Anigana halkaana caawa waxaan uga faa'iideysanayaa, isbitaalkan wuxuu hayaa adeeg ee dowladda Soomaaliya dadka u ballan qaaday standard.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaan hoostago degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo ahaa ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgalkan waxay ka fuliyeen meel u dhow tuulada Miido oo 26 kilomitir u jirta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab Carab ayaa waxa uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalkan lagu dilay 7 ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ku jiro sargaal lagu magacaabi jiray Asan, sidoo kalena lagu dhaawacay 5 xubnood oo kaloo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxauu hadalkiisa uu intaa uu ku daray in howlgalkan ujeedkiisa uu ahaa burburinta saldhigyada ururka Al-Shabaab oo ay kasoo qaadaan ama ay kasoo qaateen 4 qori ama sidoo kale 4 qori oo AK-47 ah iyo sidoo kale hal qori oo PKM ah, si ama sidoo kale ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab sida uu sheegay. Bal markana haddii aan eegno gobolka Bari iyo wararkii ugu dambeeyay, faahfaahino waxay kasoo baxayaan dagaal lax maray Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab kuwa uu ku dagaalamay bariga Puntland. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dagaal ayaa la sheegay in labadii cisho ee lasoo dhaafay uu ku dhex marayay Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ku sugan buuraleyda ka tirsan gobolka Bari, waxaana sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland iyo goobjoogyaal kaleba ay ku warameen in dagaalka uu ka socdo dhowr meelood oo ay ka mid yihiin Toga Daamaale iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan halkaasi.
Waxaa sidoo kale laga maqlayaa deegaanada ay ku wada dagaalamayaan labada dhinac hubka culus oo isku adeegsanayaan, waxaana guddoomiyaha magaalada Qandala ee gobolka Bari uu sheegay in dagaal culus oo halkaasi uu ka soconaya, inkastoo aanan la ogeyn sababta dhalisay dagaalkan uu dambeeyey. Haddana waxaa sidoo kale la ogyahay in labada kooxood oo wada sheegtay in ay islaamiyiin yihiin ay haddana ay ku wada dagaalamayaan deegaankaasi. Guddoomiyaha magaalada Qandala ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa dagaalka ka soconaya deegaanadaasi.
Deegaanada Qandala hoostaga oo ay muddada u dambeysay ay ku kala sugnaayeen Shabaab iyo Daacish, iyaga baa ku dagaalamaya iyaga dhexdoodii deegaanada Qandala hoostaga. Waa sax, warkaas waa jiraa. Muddadii hadda aduu 3 beri oo u dambeysana iyaga dhexdooda dagaal ka dhex socda. Waa la yaqaanaa, waa tuulooyinka deegaanada Qandala hoostaga sida Qura iyo maxaan ku sheegi karaa Abdandamale iyo Dariin iyo tuulooyin magacyo noocaas wey iyo tog weyn oo tuulooyinka ku yaala oo qararkaas buurahaas. Walahi waxaan ku ogaanay meesha dadka iyagii baa jooga oo shacabkii iyo maatadii baa jooga oo meesha ku go'doonsan. Walow labadii beri hadda u dambeysay ay barakac sameeyeen oo tuulooyinkii qaybo kamida oo aan hadda dagaal ka socon ay aadeen oo dhanka kore ah. Deegaanada dadweynihii ku noolaa waa barakaceen, waxay tageen tuulooyinka kaleeto sida Sheebaab, Xankoorki, Dasaan. Waa tuulooyinka ugu dambeeya togaa Jeceel markii la rabo halkaas oo dee amni ahaan hadda u aadeen aan wax xabad aanay ka socon. Waana dad maanta aan socon karin, marka horena wax gargaar aan gaari karin oo deegaanada ay nimankaas ku sugan yihiin ahaa. Marka halkaas hadda dadkaas ku sugan yihiin. Waa runtii waa tuulooyin aad u fara badan dadkii deganaa. Wixii hadda xoogga la'aana Qandala iyo meelahaas ay ku lugeynayaan. Intii kaleeto waa socon karin ama maatada ahayd baa meesha jooga. Wax gargaar ah ama raashinkii xataa ay gadan lahaayeen ma mari karo oo waddadii halbowlaha waxayd oo gawaaridu mari jirtay waa meelaha dagaal ka socdo waddadaas waa. Marka wax ku mari kara oo raashin ah ama gargaar ha noqdo ama mid ay iyagu ay gataanin ha noqdo ma jirto xilliyada hadda dagaal ku socday. Annaga maya, deegaanku aad buu kala fog yahay, maqli mayno. Tuulooyinka u dambeeya way maqlayaan in hadda dadku u barakaceen. Sanqarta xabadda way maqlayaan, laakiin anagu xabadda ma maqlayno. Wallahi runtii anagu de waxay iyagu isku hayaan inuu ku dagaalamayaan in ma garan karo, laakiin annaga dowladda ah iyo iyaga waxa weye inaan dalka nabadgelye ka dhigno oo waxa weye dadka shacabka iyo deegaanadaas oo deegaan amni noqdo anagu ka shaqeynaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi ka socdo dalka Turkiga, isagoona sheegay in tababari doonaan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Dhammaan martida maanta inoogu timid dalka Turkiga ee walaalahayaga ah ee u timid in ay tababaraan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar, dhammaan saaxiibada kaleente, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsannahay idinkagana mahad celinaynaa in aad maanta ku timaadaan booqasho rasmi ah gobolka Banaadir, caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, idinkoo runtii ujeedka safarkiina uu yahay in aad tababar siisaan shaqaalaha gurmadka degdega ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa dabdamiska ah iyo ambalaaska intaba, oo runtii baahi xoog leh loo qabo. Waxaan rabaa inaan si kal iyo mug leh, anoo ku hadlayo magaca duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf, idinkaga mahad celiyo imaanshihiina, iyadoo aan ogsoonnahay in dhibaato culus muddo bil ka hor ah ay gaartay walaalaha Turkiga, taasoo runtii gaarsiisay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur hantiyeed. Iyadoo taasi ay jirta, haddana in maanta aad go'aansataan in aad usoo safartaan dalka Soomaaliya oo aad halkan u timaadaan in walaalihiina Soomaaliyeed aad u samaysaan tababar si xirfadda gurmadka degdega ah sare loogu qaado, waa runtii tilaabo mug leh oo aan runtii aanan marna ilaabi doonin, idinkana runtii mahad celinayno.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkani inay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee duruufaha adag ku shaqeeya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Muddada isbuuca ah aad nala joogtaan waxaad inoo tihiin marti. Annagana insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay wax walba oo aan ku suurtagelinayno in hawshaas aad u timaadeen ay noogu najaxdo.
Warkii subaxnimo Hiiraaweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan. Dowladda Maraykanku ayaa qaatay tallaabooyin aan caadi ahayn xaddii sida ay joojiso xasaaradda bangiyada ee suurtagalka ah kadib guuldaradii taariikhiga. Warbaahinta Hiiraaweyn xarumaheeda kala duwan, xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya subaxnimadan oo Isniin ah. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan dhanka farsamada ayuu ahaa. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray warka subaxnimo. Ciddu warkayaga uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama net. Maqili qoraal ayaad ka heli doontaane. Isma dhaafna dhegeystayaal, subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.